Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoos iyo Canshiq oo lasoo daahnay xalqadiisii 11aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaliga Astaan Dramana waxay u dhigantaa xalqada 51 ilaa xalqada 55. Maanta ayaana xalqadan idin dhammaanaysa dhanka Astaan Drama, waan lasoo daahnay waliba si aad ah. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa ninkii Ozan ahaa oo u tagay gabadhii Shakla ahayd, wuxuuna ka dalbanayaa guur. Wuxuu dhahayaa aan isguursano, isagoo masirsan oo caraysan ayuuna u tagay. Markaasay leedahay, horta iga raali noqo, aniga qalad ha ii fahmin, habeenkii dhaweyd aan ku imaanay waan caraysanaa, nafsadeydana wixii aan ku hadlayay wax kaleeta ma kala ogi, qalad ayaan sameeyey, doqonnimaan ku kacay, iga raali noqo leedahay. Isagana wuxuu dhahay waxaas oo dhan ka bax, inaan ku guursado diyaar muu tahay? Haddaan isguursano ka waran? Gabadha marka hore lama filaan ayay ku noqonaysaa. Waxay leedahay, hadalkan aad wadid muxuu yahay? Wuxuu dhahay 100% waan hubaa, daacad ayay iga tahay, ee arooskayga diyaar muu tahay? Waxay leedahay haad, waan ogolahay. Labadoodii sidii ayay ku heshiinayaan. Israa qolkii ama gurigii Ozan ayay timid, isagoo gurigii qasan ayayna aragtay. Teleefankiisana maba helayso, marna kama qabanayo, marna lama heli karo waaye. Kadibna toos ayay shaqada usoo aadaysaa. Ozan iyo Shaklaha waxay ku heshiinayaan inay iyagana shaqada soo aadaan dhanka iyo xafiiska, misena dadkoo dhan ay u sheecayaan xiriirkooda iyo guurkooda in goordhow ay isguursanayaan. Markay isa soo raacaan oo shirkadii imaadaan, gacmaha iyagoo is haysto, dadkii way yaabayaan, ka gaar ahaan Israa. Waxay imaanayaan goobtii shaqada Israa agteeda weliba. Shakla ayaana meesha ka shaacinayso in goordhow iyada iyo Ozan ay isguursan rabaan. Arrinkaasina la yaab ayay ku noqonaysaa gabadhii Isra ahayd. Isra aad iyo aad ayay u murugoonaysaa, weliba xitaa istaagga iyadoo ka dhici rabto waxaa qabanayay Sheynaar. Sheynaaro isagana soo maqlay guurkani, waayo guriguu joogo markuu Ozan imaanayay. Ozan ayuuna qabsaday, wuxuu dhahay ciyaartan cusub maxay tahay? Ozanna wuxuu dhahay ciyaar maahan, dhab ayay ka tahay. Ninkii Sheynaar ahaa xafiiska markuu imaado, gabadhii Isra ahayd ayuu caawinaya. Isra waxay la kulmaysaa Ozan, weliba gurigiisii uu shirkadda ka degnaa ayay ugu galaysaa. Waxay leedahay ciyaarta cusub aa ciyaaraysid maxay tahay? Maxay tahay sababtaad ku tiri waxaan guursanayaa Shaglaa? Wuxuu dhahay wixii aad maqlaysa waa run, gabadhaasaan guursanaya. Waxay leedahay taasi suurtagal ma ahan, aniga ima khiyaani kartid, guur iyo arrimo badan waad i jeceshahay, waad i shumisay, sidoo kaleetana waxaad ii ballan qaaday guur iyo mustaqbal iyo waxyaabo badan, wixii oo dhan ciyaar miyay kaa ahaayeen? Wuxuu dhahay haa, waxaas oo dhan ciyaar ayay iga ahaayeen, hadeerna kuma rabi, wax walbana way kuu cadaadeen. Ilaa haddana uma sheegay khiyaanadaadan ogaaday ma dhahayo, hadalkaadan maqlay ma dhahayo, ilaan hadalkeeda ayuu qalad u fahmay. Gabadhii Isra ahayd aad iyo aad ayay u murugoonaysaa, waana marka uu Sheynaar caawinaya. Kadibna iyadoo caraysan ayay Sheynaar u tagaysaa. Waxay leedahay heshiiskii aad iisoo bandhigaysay wada shaqayntii waan ogolahay, isla hadeer inaan saxiixaan rabaa. Wuxuu dhahay maadaama aad caraysan tahay ma sidaas ayaad uga falcelinaysaa? Waxay leedahay waxaas ma jiraan, ee diyaar ma u tahay wada shaqayn oo ma saxiixa mashruucayni iyo kontraadii, wax walba inaan kula shaqeeyo ayaan doonayaa bay leedahay. Wuu soo bixinayaa warqadii, warqadii ayay saxiixaysaa. Waxay leedahay 2 maalin fasax ayaan u baahanahay, xoogaa aniga isku buuqsan dhex ani ahaan nafsadeyda inaan soo nastaa rabaa. Fasaxii ayuu siinaya, way soo baxaysaa. Markaasi gurigii ayay imaanaysaa, walaalkeedna wuu murugaysan yahay Eko ama Ikram isagana, sababtoo ah gabadhii Elif ahayd waxay guriga keensatay wiilkii ay jecleed, hooyadeed ayayna bartay. Duqda marka hore wiilka way diidaneyd, laakiin markay ogaatay wiilka inuu cid lacag leh ka dhashtay, waa sida isaga uu sheegay, way soo dhaweynaysaa. Waxayna leedahay oo hooyada aabaha hanti fara badan ay haystaan miyaa, dhayman iyo dahab iyo wax walbo. Markaasay farxaysaa, waxay leedahay labadiina waad isku nuuraysaa, waana isoo dhaweynaya xiriirkiina. Haddaba ninkii Eko ahaa dusha sare uu ka arkayay markii Elif wiilka guriga gelinaysay, isagana wuu isla duubay niyad jab iyo burbur jacayl. Walaashiisana halkaasi labadoodii ku murugaysan yihiin, TV-gii ku daawanayaan. Doqdii waxay leedahay wiilkaygii gabadhayda ma jacayl bay sidan ugu jujuuban yihiin? Waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Cuntadii haddii u keento waxba ma cunayaan, TV-gii ayaa la iska daawanaya, musalsalkii musalsalo unbay daawanayaan. Iyadii ayaa soo dhexgalaysa, waxay leedahay sidan si ma ahan, meesha kasoo kaca. Kadibna waxaa fikrad keenayso gabadhii Saynoo ahayd ee saaxiibta la ahayd Israa.
Iyada iyo waxaa tashteen Muuse. Muuse isagana la yaabay guurka uu ku dhawaaqay ninkan Ozan ah oo guursanayay Shaklaa. Ozanna wuu diiday sababtuu Shaklaa u guursanayay, xiriirkana ugu jaray Israa inuu Muuse u sheego wuu diiday. Muuse wuxuu isdhahay khilaaf yar ayaa dhex maray, sidaas wuu markan Ozan tallaabadan degdeg u qaadaya, waa inaan ka hortagaa. Wuxuu la tashanayaa gabadhii Zeyno ahayd, wuxuuna dhahayaa ninkan tallaabadaas ayuu ku dhaqaaqi rabaa iyo maxaan sameynaa? Labadoodii markay tashtaana waxay isdhahayaan adiga Ozan soo wad, anna Israa ayana soo wadaya, hotelkaasaan isugu imaanaynaa, magaalada baan kasoo fogaanaynaa iyo buuqeyda, kadibna labadooda ayaan kulansiinaynaa, dhibkooda ha xalistaan, wax walba sidaasay ku dhammaanayaan. Sidii ayaa lagu heshiinayaa. Ozanna wuu soo waday, wuxuu leeyahay dadkii ayaad hotelkaas kula kulmaysaa, kuwii ganacsiga kala dhexay iyo soo bax. Ozan arrinkaas wuxuu ogeysiinayay Shaklaa. Shaklaana waxay leedahay hal maalin dhib ma lahan ood maqnaatid, waan ku sugaya, soo dhaqso. Ozan sidii ayuu kusoo baxay. Zeynona saaxiibteed ayay u imaanaysaa, waxay leedahay saaxiibii soo bax, meeshan jabkan iyo murugadan waa kaa saaraya. Saaxiibkii ama saaxiibtii hotel ay leedahay ayaa jiro, halkaasaan markaas asxaab badan halkan ku kulmayna, meeshaasaan kusoo baashaalayna, maskaxda kusoo degsanaysa, isoo bax. Gabadhii ayay soo qasbaysaa, way soo raacayaan hotelkii. Marka la yimaado qolalkii way isku dhow yihiin, qolkii Ozan degnaa iyo qolkii Israa degnaayeen, halkaasay ku wada kulmayaan, waxaana kulansiinayaan Zeyno iyo Muuse oo ka dhex baxayaan. Markaasay fahmayaan Ozan iyo Israa in waxan oo dhan ay ka dambeeyeen Zeyno iyo Muuse. Haddaba labadoodii markay meesha ku kulmaan, Israa waxay iska dhigaysaa qof faraxsan, qof aan murugeysnayn ayay iska dhigaysaa, iyadoo dhibkeeda iyo murugadeeda qarsanayso, qosol been iyadoo iska keenaysa ayaad arkaysaa oo muuqaal shactira. Ninka Ozan ahana waa la yaabaya, waxay leedahay wax walbood samaysid horta waan kasoo gudbay dhib walba, waanu ka faraxsanahay xiriirka cusub aad la bilowday gabadhani. Shaklaa iyadana cadaadis ayaa saaran, hooyo walaalkeed iyo aabaheed ayaa cadaadinayaan, waxayna ku qabsanayaan guurkan degdega iyadii iyo Ozan. Weliba ninka Shiinaar ah wuu yaaban yahay, wuxuuna dhahayaa Ozan ciyaar ayuu wataa, ma aamini kari siduu dhaqsi kugu guursan karaa ama ugu dhawaaqi karaa oo waan ku guursanayo u dhihi karaa. Arrinkaas ayaan la yaabanahay. Wax walba inaad hubsatid soomaa walaashadiisii, hadhow xanuun uusan kuugu dambeynin. Shaklaa waxay leedahay waxaasoo dhan ka baxa, idinka farxadeedii miyaad kasoo horjeedaan? Mida kaleetana waxay leedahay hooyadii ayaan u wacayaa, iyada ayaa farxadeedii la qaybsanaysa oo ii diyaarinaysa maadaama arooskaygu uu soo dhow yahay. Shiinaar iyo odaygii way diidayaan, waxaa leeyahay duqdaasi mar hore ku dayriso ku tuurto adigoo yar, anigaa kusoo korsaday, gurigeenna ma imaanaysa maamadaada iyo ogow. Way diidaysaa Shaklaa, waxay leedahay hooyadii way nooshahay, dunidan ayay ku nooshahay, maalinkan guursanayna inay xaadir ahaato waa qasab, waan u wacayaa, idinkana iima diidi kartaan. Haddaba Ozan iyo Israa way kulmeen, hadallo fiicanna ma dhex marayo. Israa qamri ayay isku daldalaysaa ilaa ay xadka gudubto, kadibna waxay qabsanaysaa Ozan. Waxay leedahay waan ku faraxsanahay guurkaada, adigii Shaklaa waad isku nooreysaan, aniga inkastoo niyadda iga dishay Ozanow, waxaad igu samayso wax fiican ma ahayn. Isagana wuxuu dhahay adba waxaad igu samayso wax fiican ma ahayn, soo ma ogid Israa. Gabadhii oo ka dhici rabtuu soo qabanaya, sawiro ayaa laga qaadaya, sawiradiina waxaa loo dirayaa Shaklaa, waxaana laleeyahay ninka Ozan ah ee ku guursan raba gabar kaloo meeshan la joogaa, waana Israa, hotel hebel ayayna joogaan iyo ogow. Habeenka iyada ah gabadhii Shakla ahayd aad bay u maseeraysaa una xanuunsanaysaa, subaxdii ay fag soo leedahay. Dhinaca kaleet isla habeennimadii Ozan wuxuu soo xambaarayaa Israa, qolkeedii ay hotelka ka tegnayd ayuu keenayaa. Markaas ayay halkaasi ku shaminaysaa Israa iyadoo cabsan oo miirkeeda si fiican u fadhinin, waxaana leedahay Ozan ha iga tegin. Isagana arrinkaas mar walbuu soo xasuusanaya muuqaalkaas yar. Subaxdii marka la gaaro, Israa waxay dareemaysaa inay qalad weyn gashay, misena ay dhunkatay ninkii Ozan ahaa, talana way ku caddahay, waxay samayso ma garanayso. Ninkii Ozan ahaa gurigiisii ama qolkiisii ayuu ku jiraa. Waxaa imaanaysa Shaklaa, wuxuuna u maleeyay Israa inay tahay oo raaligelin oo imaatay maadaama xalay ay xadgudubtay. Shaklaa markuu arka cajiib ayay ku noqonaysaa, wuxuu dhahay maxaad inta ka samaynaysaa? Waxay leedahay lama filaan ayaan kaaga dhigay, idigana kusoo booqanay. Qolkii ayay soo galaysaa ilaa ay sariirtii ka aragto, ilaan way shakisnayd, waxay is dhahday Israa ayaa qolka ku jirto. Markay aragtay qolkii inuu faaruq yahay, ilaan Israa qol kale ay degan tahay, ayaa niyadda u dhisnaanaysa Shaklaa, waxaana leedahay adigan ku imaaday. Haddaba goobtii quraacda ayay wada imaanayaan. Gabadhii Isra ahayd meeshay imaanaysaa, waxay arkaysaa Shaklaa, way soo dhaweynaysaa. Isra mar walba waxay ku qamameynaysaa waxay xalay ii samaysay iyo shamiskii ay la wadaagtay Ozan. Saaxiibteed Zenona wax walbay u sheegtay. Zeno waxay leedahay meeshan iga wad.
Ninkii Osan ahaa ayay isku dayeysaa inay raali garayso, isagana wuxuu dhahayaa haddiiba aad soo miirsato waa okay, oo hadeer maskaxdaada iyo joosta kuu noqotay, qalad weyn ayaadna gashay. Haddaba waxaa meeshii kasoo tegayaan Zaynow iyo Israa wayse soo raacayaan. Muuse wuu yaabayaa, Ozan ayuu qabsanaya, maxaa sidan u samaysay saaxiibow ayuu dhahaya. Ozan markan runta uu sheegayay saaxiibkiisii Muuse, wuxuu dhahaya Muuse waxaad ogtahay malahan gabadhan Isra aad iga daba wadid, iga dhaaf. Aniga waxay igu samaysatay aan kuu sheego waad fajacaysaa. Muuse wuxuu dhahaya bal ii sheeg aan ogaaday, markii horeba inaad ii sheegtid ayaan rabay. Ozan wuxuu dhahayaa gabadhani oo saaxiibteedii Zeyno la sheekaysanaysa ayaan maqlay habeenkii aan ku dhahayay Isra ayaan u socdaa. Maqaayadii iyo gurigeedii ayaan aaday. Markaan maqaayadii geli rabay waxaan arkay labadoodii oo isla fadhiyaan, waa Isra iyo Zeyno, misena sheekaysanayaan. Hadalkii aan maqlayna wuxuu ahaa Isra oo leh shirkadaas waxaan u tegay inaan Ozan burburiyo noloshiisa, inaan ka argoosto, waxaan doonaya inaan jacayl labaad ku abuuro. Markii aan ogaaday inuu i jecel yahayna aan niyadiisii ama qalbigiisii aan ku ciyaaro, sidaasna shirkadiisii uga biiray bay tiri. Hadalkaas markii aan maqlay wax walba way ii caddaadeen, gabadhan inaysan ii rabin oo sidoo kaleetana aysan i jecleen, laakiin ay u imaatay inay qalbigaygii mar labaad ku ciyaarto. Sidaas ayay jirtay saaxiibkaygiiyo ogow ayuu dhahayaa Ozan. Ozan markii arrinkaas uu dhaha Muuse wuu caroonaya, wuxuuna u caroonayaa Zeyno iyo saaxiibteedii Israa, waxaana wacad ku maray inuusan dib dambe ula kulmi doonin, sidoo kaleetana xiriirka Israa iyo Ozan uusan ka hadli doonin oo saaxiibkiisii markan la saftay. Ozanna wuxuu markan diiradda sii saarayaa xiriirkii Shaklaa iyo siduu ku guursan lahaa. Shaklaa iyadana way faraxsan tahay. Dhinaca kaleete haddii aan u laabano labadii hablood, dagaal ayaa ka kala dhex dhacaya. Dagaalkana wuxuu yahay gabadh haweeneydii ahayd Ozan hooyadiisii waxay maqlaysaa in markaasi waa lasoo wacaya, waxaa la dhahayaa anaga waxaan ka soconaa TV hebel, waxaan doonaynaa inaan wareysi kaa qaadano maadaama adiga lagu doortay marwada deegaankani. Aad bay u farxaysaa, muusig ayay shidanaysaa iyadoo dabaal degayso, waxayna u faantamaysaa Israa hooyadeed. Israa hooyadeed waxay maqlaysaa in goordhow suxufiyaal imaan rabaan. Maalinkii imaan rabeen muqaayadiidii ayayba kusoo degayeen suxufiyaashii wareysan lahaayeen Ozan hooyadiisii. Waxayna la hadlayaan Israa hooyadeed, waxay dhahayaan haweeneydaas intay degan tahay inoo sheeg. Waxay leedahay haweeneydaas muqaayadan ayay imaatay, gurigeedu waa foolxumo, ma duubi kartaan, inta ku duuba. Waxaa ka war helaysa amaba arkayso Ozan hooyadiisii wax walbo in saxaafadii ay imaadeen muqaayadii Minakshi oo ahayd Israa hooyadeed. Halkii ayay imaanaysaa oo muuqaal shactira ah ayagoo goobtii isku dagaalayaan. Halkii ayaa wareyso looga qaadayaa Ozan hooyadiisii, waxaana mar walba qosol muujinayso Israa hooyadeed oo leh adiga qof fiican maba tihidi, maxaad isaga dhigaysaa qof fiican, maxaad isaga dhigaysaa qof wax walba uu qabto deegaankeeda, aniga wax walba oo taariikhdaada ilaa waan ogahay. Halkii foodo badan oo ka dhacda ugu dambeyn Ozan hooyadiisa waxay dhahaysaa wax walboon idiin sheega ayaad daabacaysaan ama aad muuqaal ahaan u gudbinaysaan dhanka telefishinada. Haweeneydan waxay sheegaysa yaan la aaminin. Dhinaca kaleeto Elif waxa uu cadaanayso inuu saxsanaa ninkii Eko ahaa ama Ikram, waayo Eko ama Ikram mar walba wuxuu dhiirigelinayay ama waanin jiray gabadhii Elifa, wuxuuna dhahay ninka waana ka shakisnaa. Ugu dambeyn ninkii ayuu caddeyn ku helay, caddeyntaasna waxay tahay wuxuu maqlay ninkii oo telefoon ku hadlaya, waa Elif ninkii daba socotay jecleed. Wuxuuna Eko maqlay ninkan inuu gabdho badan yahay oo xitaa gabar kaleeto xiriir la leeyahay, dumarkan isku badbedelo. Warkii ayuu soo qaadaya, Elif ayuu u keenaya. Elif ma aaminayso, waxay leedahay waa ciyaar aad adiga wadatid ee fadlan nolosheeda ka dhex bax. Hadalkii maadaama aysan aaminin, laakiin indhaheedii iyo dhegeheedii wax walba kusoo maqashay kuna soo aragtay, waayo waxay la kulantay ninkii saaxiibka ila ahayd ay dhehaysa nin fiican waaye. Kadibna wuxuu dhahay soo bax, isoo raac. Waxay leedahay inteen kuu raacaa? Wuxuu leeyahay gurigayga. Wuxuuna doonayay inuu gabadha sharafkeeda ku ciyaaro. Waxay leedahay waxay uu ii sheegay Eko ama Ikram run ayay ahaayeen dhab ahaantii, laakiin aniga isaga ma aaminin. Adigana waxaad tahay soo ma ahan ninka dumarka sharafkooda ku ciyaara, sida shaatigii oo kalena isugu badbedelo. Wuxuu dhahay waxay aad ogaatay waa run, ee ma isoo raacaysaa, dan ayaa kugu jirto, sidan ayaa aniga xiriirkeenu ku soconaya, haddii kaleeto nabaday ayuu dhahay. Iyadana way kasoo tagtay. Waxay u imaanaysaa Eko ama Ikram, waxaana leedahay iga raali noqo, waad saxsanayd, adiga iga saxsanaa, ninkaasna nin xun ayuu ahaa. Eko ama Ikram xoogaa farxad ayaana soo gelaysay, sidaas ayuuna ku farxaya maadaama ay usoo noqon rabto gabadhii Elif ahayd eena iska ilowday ninkii ay hore u jecleyd.
Haddaba dhinaca kaleeto waxay gabadhii Liif ahayd hooyadeedna way u sheegaysaa arrinkaas. Waxay leedahay, hooyo, ninkii sidaas ayuu noqday, khiyaanoole iyo ogo. Hooyadii waxay dhahaysaa, go'aan walba qaadatid gabadheydii waan soo dhaweynayaa markani. Dhinaca kaleeto Isra waxay la kulmaysaa ama shaqadii ayay kusoo laabanaysaa, waxayna markan la kulmaysaa Shiinaar, kaasoo ka codsanaya inay israacaan. Horta gurigii ayuu ugu imaanaya iyadoo niyad jabtay oo dhankaasi kasoo laabatay kulankii Ozan iyo Shakla iyo hoteelkii. Markay kasoo laabatay gurigii ayay kusoo laabanaysaa, waxaana u imaanaya Shiinaar. Wuxuu dhahay, waad iraacaysaa, soo bax. Odayga Shiinaar iyo Shakla dhalay ayaa go'aansanaya inuu habeenka caawa ah ama habeenkaasi casho sharaf u sameeyo Ozan, Shiinaar iyo weliba Shakla, waxaana doonaya inuu heshiisiiyo Shiinaar iyo Ozan oo xoogaa mugdi ama khilaaf yar oo ka dhexeeyay. Sidoo kaleetana wuxuu doonaya inuu hubsado guurka Ozan iyo Shakla. Arrimo noocaas ayuu ugu talagalay. Sida awgeed wuxuu dhahay, guriga ayaan casho ku samaysanaynaa, dhammaantiin gurigaad imaanaysaan, program walba iyo qorshe walba aad leedihiin waad baajinaysaan. Shiinaar falkaasi ama arrinkaas ma oga isaga. Wuxuu watay gabadhii Isra ahayd uu soo qasbay. Wuxuu dhahay, soo bax, waan soo dalxiisaynaa, waan magaaladan kusoo socosoconaynaa. Meel bay wax kasoo cuneen iyagoo jawi wacan wada qaadanayaan ayaa aabihiis soo wacayo. Wuxuu dhahayaa, caawa cashadood imaanaysa, ogow sidaasaa jirto. Shiinaar wuxuu doonayay ilaa caawa oo dhan inuu waqti la qaato Isra, laakiin marba haddii la yiri guriga imow, wuxuu ku fikiray Israan inuu soo wado. Wuu soo wadaya, gurigii hortiisii ayuu keenaya. Waxay leedahay, gurigaada miyaad ii keentay? Gaari ayay watiin. Wuxuu dhahayaa, gurigan ku geynaya, caawa cashada intaad ka cashaynaysaa, qoyskaygan ku baraya. Waxaa leedahay, midaas uma dulqaadan kari, ma doonay inaan qoyskaada cariiriyo. Waayo waxay diidan tahay iyadu inay weji ka weji isku arkaan Shakla, way ka masirsan tahay, sababtoo Shakla iyo Ozan way isguursanayeen, ilaan iyadii saasay ogtahay. Odaygii ayaa dusha sare ka arkaya. Wuxuu dhahayaa, gabadhan waa tuma, Shiinaarow? Shiinaaro wuxuu dhahayaa, waa saaxiibtii, sidoo kale tan dhanka shaqada ayaan ka wada shaqeynaa oo gacan yarahayga weyey, sidaasaan ka dhigtay. Wuxuu dhahay, dee sidaas tahay gabadha waa inaad guriga ku casuumtaa. Gabadhii Isra ahayd way diidaysaa, way xishoonaysaa. Waxay leedahay, adeer, waad mahadsan tahay, mar kalaan imaanaya, maanta ma ahan. Wuxuu dhahayaa, anaga martida iridi kama celino, maadaama aad imaatay iridi kama noqonaysid, waa nagu ceeb ee gudaha soo gal. Sidii ayay gudaha kusoo galaysaa gabadhii Isra ahayd. Gabadhii Zayno ahayd waxay isku dayeysaa inay la xiriirto Muuse, laakiin Muuse taleefaankii kama qabanayo. Mar walbay ku celcelinaysaa. Markii dambe uu ka qabanaya, wuxuu dhahay, maxaad rabtaa? Ilan isaga wuu caraysan yahay, markan wuxuu la safan yahay saaxiibkiisii Ozan, waxaana u maleeyaa hadalka Ozan oo uu sheegay inuu sax yahay. Zayno waxay leedahay, maxay tahay caruurnimadan? Nin weyn ayaan kuuga ogaa, taleefaankayga ma qabanaysa, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, adigii saaxiibtaa, adig waan kuu caraysanahay, saaxiibtaa Israna waan u caraysanahay, mana doonay inaan idinla hadlo. Waxaa leedahay, sooma fiicna wax walbood iigu caraysantahay inaad ii sheegtid, dad waaweyn oo kaleeto aan u kulanno, wax walba aan ka wada hadalno, wax walba tartiib iigu sheeg, kadib go'aanka rabtid qaado, dib dambe ha ila hadlin haddii aad rabtid. Ugu horeyna waa inaad ii sheegtaa sababtaad iigu caraysan tahay. Wuxuu dhahay, waa hagaag, anigaa kuu imaanay. Meel heblaaye ayay ku ballamayaan. Kadib markay isku imaadaan, halkaas ayuu Muuse ugu sheegaya wax walba uu aaminsanaa oo loo soo sheegay, oo ah in Isra ay qaldanayd, shirkadda ay ugu soo biirtay sidii Ozan qalbigiisa u barbarin lahayd, wax jecel aysan u haynin, waxaasoo dhan ayuu u sheegaya. Markaas Zayno leedahay, suurtagal maaha arrinkaas, Isra waa saaxiibtii, anigaana og qalbigeeda wax walba ku jira inay si dhaba u jeceshay Ozane, ee hadalkan intuu Ozan kasoo maqlay adigan aad ka maqashay. Muuse wuxuu dhahayaa, habeen habeenada ka mid ah iyo Ozan soo baxay si uu markaas Isra ula kulmo. Adigii iyo Isra oo markaasi maqaayada wada fadhidan ayuunu hadalkiiniya maqlay. Zayno muuqaalkii markay soo xasuusato waxay dhahaysaa, Ozan wuu qaldan yahay. Hadalka qeybta horena muusan maqal, qeybtii dambena muusan maqal. Kasti uu maqlay hadalkii ka horeeyeyna ma oga, hadalkii ka dambeeyeyna kama warqabiyo isaga. Sidaa awgeed wuu qaldan yahay, qalad ayuuna u fahmay hadalka, sababtoo ah Israa waxay ka hadlaysay mowqifkeedii hore iyo mowqifkeedii dambe siduu isku bedelay. Waxayna tiri, aniga shirkadaas waxaan u tegay inaan ka argoosto oon ka cadgoosto ninkani ah Ozan. Waxaan doonayay, bay tiri, inaan isaga jecel ku abuuro, kadibna aan oga baxo oo qalbigiisa aan burburiyo, laakiin anigii ayuuba jecel igu abuuray. Hadalka qeybta hore oo ah waxaan doonayay inaan qalbigiisa burburiyo, shirkadiisana waxaan u tegay aargoosi iyo cadgoosi ayuu Ozan maqlay, laakiin hadalka ka dambeeyay wuxuu ahaa balse anigii ayuuba jecel igu abuuray.
Oo hadeer aniga ayaa isaga jecel, si dhab ayaan u jeclay, waxaana doonayaa mustaqbalka ama cimrigayga inta ka dhiman inaan isaga waqti la qaato. Hadalladaas ayay ka dambeeyey, hadalladaasna ma uusan maqal Osan. Marka wuu qaldan yahay bay dhehaysaa Zeyno. Ninkaasi ninkii Muuse ahaa isagana wuxuu garwaaqsanayay inuu isaga naftarkiisii qaldanaa. Kadibna waxay isku dayeen inay arrinkii la ay fahamsiiyeen ninkii Osan ahaa. Osan taleefaankii kama qabanayo saaxiibkiisii Muuse, waayo wuxuu soo raacay Shaklaa goobtii gurigii ayayna imaadeen, maadaama odaygii uu wada casuumay. Halkaasuu Osan kula kulmayaa gabadhii Isra ahayd oo uu la socdo Shiinaar. Shaklaa waxoogaa waxay dareen markaan ay ka xun tahay inay imaato meeshaasi Isra. Markaana waxay isku dayaysaa inay isla haysiiso Osan oo ay ka masirsiiso Isra. Saasay isku daydayaysaa mar walba iyadoo gacanta qabsanayso Osan, dhankiisana fadhiisanayso, arrimaha guurkana ka hadlayso. Isra waa lasoo wacaya, waxaa soo wacaysa Zeyno. Muuse isagana wuxuu wacay Osan, laakiin Osan taleefankii ma qaban. Isra way cudur daaranaysaa, waxay leedahay taleefanka ayaan qabanaya, gooni ayay u bixaysaa. Zeyno waxay leedahay saaxiibii, sababtuu Osan kuuga cariisay waxaan dhan uu sameynay ayaan ogaaday. Muuse ayaan hadeer la hadlay, wax walba wuxuu u sameynaya waxay tahay habeenkii aniga adiga muqaayidan ku wada hadlayna ayuu sheekadeennii maqlay. Marka hadalkana qayb ayuu maqlay, qaybtii dambe muusan maqal. Qalad ayuu noo fahmay, wuxuuna u maleeyaa inaad adiga shirkadiisii u tagtay inaad isaga ka argoosatid ama ka cadgoosatid, sidoo kaleetana aad qalbigiisa burburisid. Arrimo noocaas ayuu u maleeyaa ee saaxiibii sidaasa jirtay ogow. Markaasay leedahay haddiiba arrinkaas ay tahay ma yeelayo, anigana Osan wax walba fahamsiinayo. Suuligii ayuu soo aadaya ninkii Osan ahaa, way kasoo dabagalaysaa, suuligii banaankiisay ku sugaysaa. Markaasay qabanaysaa, wax intay soo qabatay meel gooni keento isla gurigii dhexdiisa, way gurigii Shaklaa iyo Shinaar bay ku jiraan. Markaasay leedahay qalad ayay fahamtay Osanow, habeenkaasi hadalkeeni aad dhageysatay, haddii aad waxan oo dhan aad waxaas u sameynaysid, haddaba waxaan kuu sheegay inaad qaldan tahay. Hadalka qaybtii dambe ma aadan maqal. Marka isagana hadalkii kama sugay, wuxuu dhahay waxaan kaa dhegeysanay sharaxaad aan kaa dhegeysanaya ma jirto. Wax walbana aniga waan go'aansada, wax walbana dhegeygaan ku maqlay, wax walbana sidaan u maqlay ayay u dhacayaan, adigana sharaxaad kaama rabi. Midda kaleetana xiriirkeena aan qarqarinahay in adiga xaaskayga aad hore, xaaskayga hore aad ahaydna, hadda wixii ka dambe ma qarinayo. Wuu soo baxaya, wuxuu imaanayay miiskii cashada, waxaa fadhiyaan Shaklaa, Shinaar iyo weliba odaygii labadoodii dhalay. Wuxuu dhahaya dhegeysta dad yaho, arrin baa jirto muddo dheer idinka qarinayay. Arrinkaasna waxay tahay gabadhan Israa waxay ahayd xaaskaygii hore, laakiin waan isfurno, waan kala tagnay. Marka Israa waa xaaskaygii hore iyo ogaada ayuu dhahaya. Aad ay aad ayay u naxayn saddexdii qof ay ahayd Shinaar, Shaklaa iyo weliba aabahood. Xalqadiina meeshii ku dhamaatay daawadayaal. Beri oo Sabti ayaa lasoo bandhigayaa xalqadda 12aad ee u dhiganta xalqadda 56aad ilaa xalqadda 60aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa Isniin ilaa Talaada, Isniin ilaa Jimca ayaad daawan doontaan. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum.